Wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xaqiiqdoon TV. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah AMISOM oo beenisay in ay qayb ka ahayd dagaalkii Gurceel, filimka Xaaska Xabaal Qodaha oo noqday filimkii ugu daawashada badnaa islamarkaana abaalmarintii labaad qaatay, saddex qaab aa lacag looga samayn karo TikToga. Qodobadaas iyo qodobo kale oo caalamiya ayaad ku dhegaysan doontaan haddii ay baraali ka noqdo. Ku soo dhowaada warkii oo dhan. Magaalada Gurceel xaaladeedu waa degan tahay. Ciidamada dowladda ee markaasi Galmudug ayaa gacanta ku haya. Dhowaan dagaal xoogan ayaa ka dhacay, boqolaal qof ay ku dhinteen, dad aad u fara badan ay ku barakaceen. Waxaa lagu eedeeyey ciidamada Midowga Afrika inay qayb ka ahaayeen dagaaladaasi, laakiin taliska ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa si kulul uga jawaabay eedeymaha la sheegay inay taageero militari u fidiyeen ciidamada dowladda oo dhowaan magaalada Gurceel kula dagaalamay maleeshiyaadka Ahlusunna Waljamaaca. Hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca oo ka baxay magaalada Guriceel maalnimadii shalayto ee gobolka Galguduud oo dagaalo ay ka socdeen ayaa ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ku eedeeyey inay ku lug lahaayeen dagaalkaasi iyo weerar loo geystay laba cisbitaal iyo xafiisyo hay'adaha gargaarka magaaladaasi ku yaalay. Eedeymahaas ayaa waxa ay sheegeen hubka noocyadiisa kala duwan ay dowladdu u adeegsatay laga keenay bakhaarada hubka ee AMISOM, balse AMISOM arrintaas way ka jawaabtay. War-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay aada uga walaacsan tahay eedeymaha loo soo jeediyey in ciidankoodu ay taageero siiyeen kuwa Soomaaliya oo ka qayb qaateen dagaalka Guriceel. Eedeymahaasi waa been abuur si ilo kacana looga dan leeyahay in layskaga hor keeno ciidamada AMISOM iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Baraha bulshada oo iminka ay si weyn u isticmaalaan caalamkoo idil, gaar ahaan Soomaalidu, TikToga oo aad looga hadalhayo qaabka ay u isticmaalayaan, qaarkoodna si anshaxa ka baxsan ay u isticmaalaan, laakiin laftigooda baraha bulshada saddex qaab ayaa lacag looga sameeya, gaar ahaan TikToga. Kaamiradaha waxay ahaan jirtay mid ay ku soo caanbaxaan xidigaha caanka ah ee filmada iyo wariyaasha telefishinada, kuwaasoo haystay fursad khaasa oo ay qaabkaas lacag uga sameeyaan. Balse baraha bulshada uu hogaaminayo TikTok ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday arrintaasi iskuna laqay. Waxay sahleen in qof walba uu hor istaagi karo kaamaro uuna caan noqon karo muddo daqiiqada gudahooda, isagoo weliba lacagaha ka samaynaya qaabka uu doonayo inuu wax u soo gudbiyo. TikTok wuxuu fududeeyey in kaamarada telefoonada uu ka faa'iidaysto qof walba oo danaynaya. Qaarkoodna waxay bil kasta ka sameeyaan kumanaan dollar. Kuwo badan oo ka mida dadka isticmaala baraha bulshada isku xidha waxa ay u tahay isha ugu muhiimsan ee ay ka soo saaraan dhaqaalaha iyo nolol maalmeedkeeda aasaasiga.
Sheekaan nii hayaa dee. Sheeko macaan.
Waxaa aad loo hadal hayay, si weyna looga baaraandegayey, qabsadayna dhammaan social mediyaha iyo weliba warbaahinta caalamka, filimka Xaaska Xabaalqodaha oo ah filin ay jirayeen Soomaali oo laba jeer abaalmarin ku guulaystay. Oo muxuu yahay filimka lagu magacaabo Xaaska Xabaalqodaha oo uu sameeyey wiilka lagu magacaabo Soomaaliyeed Khadar Cayduruus Axmed ayaa ku guulaystay abaalmarinta Stalin of Yennenga kadib markii uu galay kaalinta koowaad ee tartanka bandhigga Afrika ee ka socday waddanka ama dalka Burkina Faso. Khadar Cayduruus oo ah ninka sameeyey filimkan ma uusan joogin goobta abaalmarinta lagu bixinayey, balse qofkii wakiiliga ahaa ayaa u qaaday bilada la guddoonsiiyey iyo qiyaastii in ka badan lacag gaadhaysa 35,000 oo doolarka Maraykanka abubidaarka ah. Filimkan ayaa lagu magacdaray ama lagu dhigay gudaha dalka Jabuuti Xaaska Xabaalqodaha, waxaana lagu matelayey ama lagu mataalayey qoys Soomaaliyeed oo danyara oo aabbaha reerku shaqadiisu tahay xabaalqode, waxaana u noolna noolaa wiilka uu dhalay iyo xaaskiisii oo keli xanuunayso si qalin loogu sameeyo, una baahan lacag uusan xabaalqode uusan awoodin. Xabaalqodahaas oo uu ku matelayay magaca Guuleed ayaa rajaynayay in dad kale ay dhintaan si lacagta uu helo uu ugu daaweeyo xaaskiisa oo xanuunsan. Horaantii bisha tan ayaa filimkan lagu xushay inuu noqday filimkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ku matala tartanka abaalmarinta ee Oscars.
Filimkan oo ay jilayaashu ku jiraa yihiin Soomaali ayaa la sameeyey sanadkan, waxaana lagu baahiyey qaar ka mida dalalka caalamka, waxaana sida la sheegay uu ka turjumayaa qiso dhaba oo 10 sanno ka hor ka dhacday ama ku dhacday qoyska Khadar oo ah maskaxda ka dambaysa filimkan. Qaar ka mida soo saarayaasha filimka ayaa ahaa iyaguna ajaaniib.
Jële jël bu kenn dootul miim kaw la boo leen daanatee war leen a mën a duma ay décembre de lay
Wuy jalama, wuy jalama, jël wuy jalwaale iblo sa yaay.